Caankii Soomaaliyeed oo dhan baa ciriirigaa dareemaya, iyagii oo dhan baa waxay dhibana u noqdeen Shamuuri.
Walaal, waa mahadsantihiin Shiine Coley iyo inta oo la socota commentiga saxaari soo dhiibaayeen iyo wiilka ganacsadaha ah 114-ay ku salaamayeen.
Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Livekii habeen hore live taariikhi u ahaa, horey uma dhicin. 3 saac baan ku jirnay ninkaa u qaaraameynay. Dadka Soomaaliyeed, maxaan ku rahdayey, si fiicana ugu hagar baxeen, hanti fiicana u xoologooyeen. 1 milyan oo coins record bay ahayd, waa markii ugu horreysay.
Walaal, haddaan TikTokka soo dhigay, waa maqnaayay. 114-taa ku salaamantihiin. Share-ka, like-ga, commentiga walaalkiina waaye, wax walba ku caawiya waa insha Allah iyo maasha Allah.
Ku ciyaadhay caankii Soomaaliyeed haddaanu nahay, ciriiri badan baan dareemaynaa. Ninkii Shamuuri ahaa qac buu naga yeestay sida noo dhan nacallaa shaydaan ku yaale. Rag baa halkaa kebla euro 5 sano, 6 sano, 10 sano ahaa, 4 beri, 5 beri waxaa la sheegayaa wiiggaa gudihiisa inuu milyan gaarayo. Dadkii caankaa ee u dameeyey ee uu labada cagood kaga cararay, Qays baa u dameeyey, meydkiisa halkaasuu noo yaalla. Aniga hadda waxaa la ii sheegayaa berri 12-ka duhurnimo ugu dambeyn anoo 900 oo ku joogo oo intaa soo heetiyey inuu sidii hilaaci ii dhaafayo. Waa Shiine Culay oo kaa codsanaya muuqaalka inaad sii share garayso, bartiisa Facebook follow soo tiraahdo, wixii aragtidaada ana qeybta commentiga aad ku camirto. Horta dadka Soomaaliyeed dad gob ah weeye, dad wanaagsan oo qalbi fiican weeye. Horey baan u sheegay, qofka Soomaaliga ah meeshuu joogo waa dowlad, waa hay'ad, waa deeqbixiye. Ninkaas horeyna caan caan dhalay bay uga dhigeen. Waxa weeye waxaan la arag bay u sameeyeen oo ah inuu hal maalin gudaheed ku qarxo, dhowr boqol oo kun ku gaaro, 4 beri gudaheed uu 600 ku tago, maantuu 5 beri TikTok ku jirana uu 800,000 cagacagaynayo, beri 900 uu aniga igu soo dhacayo, saa dambe milyanka uu xirayo. De ninkaasi 5 milyan ilaa 6 milyan meelahaasuu bishaa Maaj inta lagu jiro uu waxa weeye haybsan doonaa. Ninkaa magac waa helay. Habeen hore waxaan samaynay inaan keennay qeybta TikTok, halkaas oo aanu dadka Soomaaliyeed dhahnay: "War ninkaa ha loo cimaamado, magac siise, maal ugu dara magaca keliya." Haddaan fara dufan laa wax duugay wax la socon, dee waa nin la ceebayey baa tahay adoo halkaa dhididaya habashabashile haddaa marayso oo aan si hanaan la ku soconayn. Isaguna waa nin afmiisaan, wuxuu yidhi: "War waa iskala kicinayaa ayaa warii xoolo gooya." Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Livekii habeen hore live taariikhi u ahaa, horey uma dhicin. 3 saac baan ku jirnay ninkaa u qaaraameynay. Dadka Soomaaliyeed, maxaan ku rahdayey, si fiicana ugu hagar baxeen, hanti fiicana u xoolo gooyeen. 1 milyan oo coins record bay ahayd, waa markii ugu horreysay oo qof 1 milyan, maxaan ku rahdaa, loogu xoolo gooyo iyadoo aan cid lasii ogeysiin, iyadoo aan qabiil loola hadlin, iyadoo, maxaan ku rahdaa, aan dad, maxaan ku rahdaa, u kacay yaa maali jirayey loo oran. Lacagtaa $10,000 bay ahayd, laakiin khidmadda TikTok marka laga jiro ilaa 7,000 oo xaasil ah baa u dhacaya. Isaguna wuxuu codsanayay gaari dhowr kun oo dollar jooga bay ahayd. Intaa iyo in ka badanba dadka Soomaaliyeed waa ka helay, in ka badanna waa ugu hartay. Waxa ugu wanaagsan oo maaragtay ugu qiimaha badanna waxa weeye waa magaca. Magac waa dadkii Soomaalidu ka kasbaday. 350,000 baa livekaa daawaday marka la isku daro wadarta guud. Dadkii qofku qofba mar buu imanayay oo ka tegayay, markii ugu badnaa ilaa 18,000 oo qof baa daawanayay. Taariikh bay ahayd. Dadka Soomaaliyeed baa abaalkaa iskale. Soomaalidu ummadaha adduunka waxay kaga duwan tahay waxa weeye maalintaa u baahato oo la dhaho: "War qofka xaalad uusan maareyn karin oo ka taf weyn baa haysata," iyadoo aan reer hebel loo eegeynin, iyadoo, maxaa kula, waabaan ishaynin loo eegeynin, iyadoo gobol buu ka yimi loo eegeynin, iyadoo marbaa waxna kala gaaray aan la odhanayn, waa loo kacaya, waa lagu miisaya. Marka ninkii Shamuuri ahaa, dadkii shalay habeen hore halkaa uga kala kiciyey, lacagta ka siiyey dhammaantood, ganacsada Axmed Deeq uu ka mid yahay, Kingi Qosla ay ka mid yahay, aanan wada xusi karaynin, aad iyo aad baa umahadsantihiin baan leenahay. Waana sharafteen walaalkiina, waa quruxsateen. Annaguna qayladii aan halkaa la fadhinay kuma khasaarine. Waxa weeye ujeedka aan ka lahayn oo ahayd walaalkeen in loo xoologooyo, waxa weeye waa ka soo baxdeen. Isaguna waa soo mahadceliyey, hadalladiisiina wax ka mid ahaa.
Walaal, waa mahadsantihiin Shiine Coley iyo inta oo la socota commentiga saxaari soo dhiibaayeen iyo wiilka ganacsadaha ah 114-ay ku salaamayeen. Walaal, haddaan TikTokka soo dhigay, waa maqnaayay. 114-taa ku salaamantihiin. Share-ka, like-ga, commentiga walaalkiina waaye, wax walba ku caawiya waa insha Allah iyo maasha Allah.
Shamuuri, intaa iyo in ka badan baa dadka Soomaaliyeed ka istaaheshaa. Nin qiimo badan baa tahay. Waxyaabaha ninkaa aan oran karo heerka waa ku gaaray waxaa ka mid ah hadalka wanaagsan. Waxaa la yidhi: "Kalaam dayib waa sadaqo." Ninkaa afkiisa waxa maasha Allah iyo insha Allah waa kelmado culus oo wanaagsan weeye.
Intaas ahleesu ah oo Ilaahay maxaa ku dhahaa mar kasta uu ku xusayo. Marka walaalkeen waxaan leenahay kaga dayda. Haddii carabka wax wanaagsan aa bartaan oo dayrada iska daysaan oo cayda iska daysaan oo hadallada qadafka oo qofka bini aadanka maxaa ku dhaha laga yaabo inuu jirdiidoo dhibsado aa meelaha ka hadaaqanaysa aad joojisaan, si fiicana maaragtay wax ku helaysaan. Marka ninkaa Shamuuri ah cimaamadiisa lama haysan karo. Cimaamadiisa anu halkaasaan dhigay, waa i dhaafaya aniga. Waxa weeye halkaa wax badan baan kasoo xabadan ritay, laakiin maalin dhow beri hadduusan idhaafin 12-ka kolley laba waa hubaa gobolku isugu kaaya dhici maayo. 910,000 aan joogaa. Marka ninkaasi berri ma haysaa dambe milyanka waa xirayaa, berri galabna 950 meelaha waa ku banjari doonaa, waa cagcagayn doonaa. Keligay maaha, wax aniga ii gaara maaha oo halka maxaa kule aan kaga colaadsanayo oo aan kaga cilqabayo isaga canaanayo leeyahay war dadaal baa hagratay ma aha. Waa caankii Soomaaliyeed oo dhan baa ciriirigaa doonaya, caankii Soomaaliyeed oo dhan baa ciriirigaa dareemaya, iyagii oo dhan baa waxay dhibana u noqdeen Shamuuri oo sidaa u baacsanaya laba cagood gurigiisaasuu fadhiyaa. Walaalayaal, saasuu iska leeyahay, insha Allah waa idin salaamay. 2 milyan baa daawanaysa. Raggii rag ahaa waxay tacab geliyaan video qurux badan, diyaarad fuul, xagga tag, meel heblaayo dalxiis u tag, soo duub, 100,000 ku banjaraya. Bal amuurtaa eega. Qays waxaa laga hayaa 700,000 oo followerska aan helay oo uu Shamuuri afarta beri ugu dhaafay ee anu 4ta sano aan ururinayay. Maxaa tacab iga baxay? Intee dal u maray? Intee diyaarad u fuulay? Intee dalxiis u galay? Intee halkay ka shidan tahay lahaa? Haddaan moodayo wuxuu inay saa u fududahay, dee maxkamadda Hargeysa maalintii Coldoon lasoo taago lahaa yaa ku markhaanti furaya baa gacanta taagi lahaa, oran lahaa waa ninka annaga khaladkaa waa galay. Qays baa intaa laga hayaa. Marka ninkaasi si dhib yaraana buu halkaa kusoo gaaray. Marka waxaan leenahay nin culus baa tahay, dadkii Soomaalidna waa ku cimaamadeen, sharaf iyo karaama korkaaga ha ahaato, horey u soco walaalkayow, waa ku garab taaganahay. Dad Soomaaliyeed oo gobaa ka dhalatay iskala kicisay. Habeenkii dhowito leefka markuu ku jiray waxaa kamid ahaa wari qurxista waa iskala kicinayaa. Dee ninkii waxaa arkay shalay falxumada lagu sheegaya waa wax la-aanta malaha. Ninkii oo Michael Jordan dhar culus saa u sito oo ayaabayso hanaankiisa, usbuuc hadduu kusii socdo waxaa idhi kaas yaa waxa weeye cimaamadiisa cidina ma haysan karto, daruuraha buu higsan doonaa. Waa Shiine Culay oo kuleh nacallaa shaydaan ku yaala. Videoga sii share garay. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.